Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, cadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Soo dhowaada meel kastoo aa joogtaan. Xubinta waxay noqon doontaa mid markaasi aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ayaan soo ururin doonaa, caalamka maxaa ka dhacay saacadii lasoo dhaafay, intuu baan ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, subscribe saaro, sii share garee, follow barteena Facebook. Aad baan u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan isagu uu hadlay, islamarkaana uu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Moxamed Salah, kaasoo waqtiyadii ugu dambeeyay la tilmaamayay in fursado badan uu luminayo, in uusan ka faa'iidaysanin fursadaha, gaar ahaan kulankii City fursado badan kooxda uu helay, laakiin sidii la rabay uusan uga miro dhalin markaasi. Haddaba wuxuu isagu yidhi Jurgen Klopp, ninkan waa soo galay, farqi buu sameeyey, caawino buu sameeyey. Waad arkayseen Luis Diaz iyo caawintiisii iyo isku dayadii markaa isagu uu sameeyey, laakiin maysan dhicin. Diaz golayihii baa markaas dhowr jeer uu u geeyey, laakiin haddana maysa hadday dhalan leed waxbay aan leed buu yidhi. Marka kulamo 10 ah ayaan rabnaa inaan ugu dagaalano horyaalka, kuwaasina waxaan rabnaa inaan ku guuleysano buu leeyahay. Rasmiyan nadiga kubadda cagta Liverpool waxay qaaday tallaabo weyn kadib markii iyadoo ay keentay ninkii ka dambeeyey ama maskaxdii hindistay koobabkii iyo weliba horyaaladii iyo koobabkii kala duwanaa ee Liverpool ay ku guuleysanaysay sanadihii lasoo dhaafay, Michael Edwards. Rasmiyan agaasimaha cusub ee ciyaaraha ama madaxa technicalka ama farsamada kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa loo doortay Michael Edward. Ninkaas baa soo noqday waqtidii ugu dambeeyey, iskuday baa laga shaqeynay. Liverpool iko waxay tilmaamaysaa ninkan muddo dheer inay ka shaqeynayeen groupka naadiga iskale ee FSG la yidhaahdo. Waxay doonayeen markaas ninkan inay ku qanciyaan isagoo soo xulo macalinka cusub isagu, waayo agaasimanimo marka aad rabtid inaad mashruuc guuleystid, kow inaad heshaa madaxaaga agaasimaha ciyaaraha, qeybtii sportiga o dhan ba ninka gacanta ku haya. Kadib buu marka isagu uu soo bandhigayaa magacyada macquulka iyo ragga ku munaasabka ah tiimka la shaqeyn doona. Waxaan arkay xitaa Bournemouth ninkii qaybtii farsamada haystay oo isaguna kusoo biiri doona Liverpool, tiimkana ahaan doona ama iman doona markaas. Marka waxyaaba badan bay sameyn doontaa Liverpool, waxyaaba badan bay markaasi dooneysaa inay hirgeliso sanadaha soo aadan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Todd Boehly, naadiga kubadda cagta Chelsea, wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxay tilmaamayaan Chelsea haatan inay ka shaqeynayso soo qaadashada xidigo dhowr oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo Real Madrid iyo kuwo kale iyo Napoli wiilkooda iyo kuwaabay daneynayaan. Iyaguna waxay diri doonaan ilaa iyo 10 iyo 15 laacib oo kale in suuqa ay dhigaan ayay ka shaqeynayaan. Laba laacib oo ka dhisan marka ama hadda ka ciyaara horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka kale Spain ayaa la filayaa Sacuudiga inay iyagu ka dejiyaan. Waxaa la tilmaamaya afarta naadi ee sanduuqa maalgashiga Sacuudiga gacanta ku hayo, istaraatiijiyadooduna ay tahay sidii markaa wax badan loogu soo jiidan lahaa caalamka. Oo waxaa jirta xitaa markaasi Sacuudigu in waqtiyadii ugu dambeeyey uu isfurfurayay. Markaa haddii aad jeceshahay wax badan oo saase, waxaad kala xiriiri kartaa barteena kale Qeyshow aan uga hadalno muraha caalamka. Kepa Arrizabalaga iyo weliba ninkii ahaa Lukaku, labaduba waxaa laga yaabaa Sacuudiga inay aadaan. Isku day baa jira oo naadiyada Sacuudiga ay ku rabaan raggan ay doonayaan inay ku qanciyaan naadiga kubadda cagta Chelsea, safkooduna ay ku keenaan. Marka waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa. Marka la eego, waxaan kuu sheegi doonaa arrin kulanka caawa ee Arsenal iyo weliba markaasi nadiga Porto isha baa lagu hayaa. Waa kulan weyn. Haddii Arsenal ay rabto meel dheer inay gaarto, waa inay ka takhalustaa. Markaa fiiri, Arsenal Bukayo Sakaheedu waxaa la tilmaamayaa in wax badan laga sugayo markaasi, laakiin kulankii ugu horreeyay oo kale si wanaagsan uma ciyaarin. Markaas ragga naadiga kubadda cagta Arsenal caawa wax laga sugayo oo kale waxaa ka mid a wiilka lagu magacaabo Declan Rice. Declan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan uguna saameynta badan kooxda kubadda cagta Arsenal, waxbaa laga doonaya. Martin Odegaard isaguna waa super star kale ee saameyn ku yeelan kara ciyaarta, islamarkaana leeyahay farqi bay sameyn karaan. Waa saddexda xidig ee ugu horeeya ee shumaca oo Arsenal ee farqi sameyn kara, ciyaarta bedeli kara, wax badanna ku guuleysan kara. Haddii aan u eegno kooxda kubadda cagta ee markaasi Porto, iyaduna waxay leedahay xidigo dhowra, waxay leedahay xidigo badan, waxay leedahay rag saameyn ku leh. Wiilka lagu magacaabo Galeno waa mid ka mid a ragga ugu saameynta badan kulankan, farqina sameyn kara. Waxaa ka mid a Pepe oo isaguna leeyahay wuxuu noqon doonaa xidig kale oo naadiga kubadda cagta ee ka tirsan marka la eego nadiga kubadda cagta Porto, weliba farqi ciyaarta u sameyn karaa.
Waa kaa yaabinayaa, weliba rekoor kaa yaabinaya baan kuu sheegayaa. Arsenal iyo weliba markaasi in heerka xigay u gudubto inkaarteeda fiiri. Marka markii ugu dambeysay Arsenal quarter finalka iyagu ay u gudbaan, Messi wuxuu haystay hal kubad oo dahaba. Messiga sideed Ballon d'Or haysta waxa uu haystay hal kubad oo dahaba. Markaasi marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee marka Arsenal in quarter finalka ay gaarto, Spain kuma guuleysan koobka dunida, kumaba guuleysanba. Saka wuxuu ahaa canug dugsiley ah, islamarkaana dugsiga hoose isagu dhigan jiray, primary buu ku jiray, ma aha dee heer kale iska badaaba. Thierry Henry Barcelona buu u ciyaarayay waqtigaas Arsenal heerka xigay iyo uu gudbaysa. Marka Fabio Capello oo aad ogtihiin kubadda waqtigii ugu dambeysay macalinka xulka qaranka Ingiriiska buu isagu ahaa. Sidoo kale Man United Premier League champions bay ahayd. Man United goorma ugu dambeysay? Iyagaa horyaal haystay. Marka Artetana kabtan oo hadda macalin ah oo City soo maray oo taariikhda gaaray wuxuu ahaa nadiga kubadda cagta Arsenal Everton kabtankeedu. Marka waa ka ragga waxa waaye wax kaloo adii lahaydba aday ku jirtaa, laakiin waxaan ani idiin sheegayo waa ka taas baan aniga idiin sheegaya. Marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba marka Arsenal iyo Man City iyo Liverpool, horta kulamo xiise leh baa markaasi u haray. Weliba tartan adag baa jira markaasi, saddexduba aad bay u dagaalamayaan. Challenge kii ugu adkaa ayaa horyaalka ka jira. Gunners hogaanka hadda 64 bay, Liverpool iyaga waa isku mid markaasi, laakiin City iyadu hal dhibic baa laga sarreeyaa oo laba dhib oo Liverpool labana, macnaha labaduba waa hal dhibic, waa sax wey, sababtoo labadaba isku dhibco. Marka Arsenal waxaa leeyahay haddii Arsenal iyo Liverpool iyo City ay ku dhamaystaan isku dhibco isku mid a, farqi goolasha ayaa haddana la eegi doonaa kulamada. Weliba ogsoonow, goolasha xitaa hadday ka sinmaan, muwaajahada is aragga tooska ayaa markaasi la eegi doonaa oo foolka foolka isku arkeen iyo goolasha la dhaliyey, dhinacyadaas ba markaa loo boqooli doonaa. Waa sababta Arsenal hadda ay dooneyso, ay u rabto wax walbana ay uga hormariso in ay iyagu ku guuleystaan isla markaana ay dagaalamaan. Waxaa jira xidigo 21 jira ah isla markaana Yurub sanadkan shumac ka ah. Markaasi fiiri Nico Williams, ninka 11 gool ayuu ku lug leeyahay marka la isugu daro saddex gool oo uu dhaliyay, sideedna waa caawiye markaasi. Anthony Elanga isaguna 12 gool buu ku lug leeyahay, waa wiilkii Manchester United iska soo dirtay, waa kaa wacdareynaya, 21 jir, shan gool dhaliyey, toddoba caawin markaasi. Sule isaguna waa taasa oo Juventus iyo Frosinone buu isagu isu dhaafay, 20 jir, 10 gool dhaliyey, laba assistina sameeyey. Jamal Musiala 21 jir, sideed gool dhaliyey, shan assistina sameeyey. Savio oo Girona 19 sano buu jiraa, sideed gool waa dhaliyey, toddobana waa assist gareeyey, yani 15 gool buu ku lug leeyahayba. Xavi Simons 10 assist iyo lix iyo gool, 16 ayuu ku lug leeyahay. Wirtz 16 buu ku lug leeyahay, 10 assist iyo lix gool la dhaliyey. Pierre oo Hoffenheim 21 sano buu jiraa, 12 gool uu dhaliyey, shan assist, 17 gool. Jude Bellingham 16 gool buu dhaliyey, saddex assistina waa sameeyey, 19 gool buu ku lug leeyahay. Xidiga kale Cole Palmer Man City iyo weliba Chelsea buu isagu ciyaarayay, 11na waa dhaliyey, sideed assistina waa sameeyey, waana shaqaystay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka kama shakin karti marka raggaasi unbelievable, waa xidigaha 21 jir cajiibko. Celta Vigo macalinkeedii wiilkii ahaa Rafael Benitez shaqadii waa laga cayriyey. Rafael Benitez kii aada ogeyd maalin maalmaha ka mid a Rafael Benitezka xaaskiisii baa waxa weerartay Mourinho. "War ani ha igu mashquulin," buu yidhi, "dad qof wax taraysa tahay, odagaagiiba calooshaa kama soo dhici lahayn," buu yidhi. "War wax isku dhaam," buu yidhi, "oo de bal odaga calooshiisa bal wax ka soo qaba, kadib aniga ila hadalo." Mourinho nin aada u dhib badan buu ahaa, mogtahay. Afur wanaagsan markaa, Ramadaan kariim, salaam.